Waa markii labaad ee aan galayno dunida qarsoon ee xariijimaha cas. Sion waxay kaliya rabtay inay aragto runta, laakiin waxa ay heshay wuxuu beddelay nolosheeda. Okiyaalihii sirta ahaa wuxuu u furay indho aysan weligeed filinaynin. Xariijimo cas, xiriir qarsoon iyo khiyaano halis ah. Laakiin marka la gaaro halka ugu dambeysa, qof baa dhimanaya. Kusoo dhawaada qaybteena labaad ee filimkeena. Filimka wuxuu ku bilaabanayaa iskuulka. Sion oo askariga gabadha abtiga u yahay markay fasalka soo gasho, waxay aragtaa gabar ku sawiraysa sabuuradda Sion oo jecel u sheeganaysa wiil. Sion way iska indhatirtaa, wayna fadhiisataa, laakiin gabadha maafiyada ahayd ayaa si cod dheer u aqrinaysa warqaddii jacaylka ay lahayd Sion. Markii Sion isku daydo inay ka qaadato warqadeeda, waa la garaacay. Isla markaa macallimada ayaa soo gashay fasalka, waxayna gabadha maafiyada ka jiiday timaha, warqadii ayay ka jeexjeexday. Macallimada waxay si gaara ula hadashay Sion, waxayna u sheegaysaa inay ka fogaato rabshadaha, haddii kale iyada la dili doono, iyadana mar walba aysan difaaci karin. Sion waxay ku tiraahdaa inaan dilo ayaan rabaa. Macallimada oo si fiican u maqlin waxay ku tiraahday, "What did you say?" Iyadana hadalkii ay u bedeshay, waxay ku tiraahday, "Guriga ayaan rabaa inaan aado." Way soo baxday iyadoo dhexda soo maraysa, waxay qaybteeda armaajada ku aragtay okiyaalo, laakiin okiyaalahan ma aha mid caadi ah. Askarigu wuxuu dib u akhrinayaa galdacwadeedka dilaagii dhintay. Doonshiin ayaa ku dhahay kiisku wuu xiran yahay, balse askarigu wuxuu dareemayaa in weli wax qaldan yihiin. Wuxuu fahmi la'yahay sababta dilaaga u dilay gabadhaas. Askariga wuxuu booqday guriga dilaaga, wuxuuna arkay xariijimo gaduudan lagu sawiray derbiga. Dhanka kale, Sion markay xiratay okiyaalaha, waxay aragtay xariijimo madaxeeda saaran. Markay isku daydo inay taabato, ma awoodo. Si lama filaan abtigeeda ay guriga yimaada, waxayna madaxiisa ku aragtay leeman badan. Iyadoo argagaxsan ayay qaylisaa, wayna ka orodaa iyadoo la yaaban waxay aragtay. Dibadda markay u soo baxday, waxay aragtaa qof walba madaxiisa dul saaran leyman gaduudan. Waxay bilowday inay fahanto micnaha leymanka gaduudan, waxayna ogaanaysaa xariijin walba micnaheeda inay tahay inta jeer aad galmo samaysay. Taas micnaheedu waxay tahay iyadana hal mar ayay samaysay. Maalintii xigtay, askariga wuxuu isku dayayaa inuu Sion geeyo iskuulka, balse markay aragtay madaxiisa, waxay ogaanaysaa abtigeeda inuu yahay shaxaari number one. Sion iskuulka waxay imaanaysaa iyadoo faraxsan, waxayna arkaysaa ardayda iyo macallimiinta laymanka madaxooda dul saaran, balse waxay ogaanaysaa in macalimideeda Kitchen aysan lahayn wax layn gaduudan ah, taasoo micnaheedu yahay inaysan weligeed xiriir la yeelan qof kale. Waxyar kadib waxay aragtaa gabadha maafiyad aheyd oo leh laba xariijin, midna wuxuu galayaa xafiiska macallimiinta. Markay raadiso qofka xiriirka ay la leedahay, waxay ogaanaysaa inuu yahay macallimiinta mid ka mid ah. Way ku faraxdaa inay ogaato maafiyada xiriirka qarsoon ay leedahay. Markii dambe macallimada waxay fasalka keentaa ardayd cusub. Qof kale ma ahan, waa Shiin oo soo laabatay, waxayna ku dhahday ardayda isbar. Way aamustaa, kadib fariiso ayay ku dhahdaa, waxayna fadhiisataa Sion gadaasheeda. Dhanka kale, askariga wuxuu eegayaa sawirka dilaaga, wuxuu ogaanaya inuu macalin ka ahaa iskuulka Ark High School. Wuxuu kaloo arkayaa inuu xiran yahay okiyaale. Alaabtiisa wuxuu ka dhex baaraya okiyaalaha, laakiin wuu ka waayay. Wuxuu soo aaday iskuulka uu macalinka ka ahaa, wuxuu la kulmay macalimida oo ku sugan xafiiska macalimiinta. Waxay ku dhahaysaa Sion aabaheed ma tihido, isagana wuxuu ku dhahayaa aabaheed ma ihiye, waxaan ahay abtigeeda. Wuxuuna u sheegaa inuu u yimid baaritaan. Wuxuu weydiinaya inay taqaano dilaaga iyo inuu xiran jiro okiyaalo. Macalimaddu waxay ugu jawaabaysaa maya, ma aqaani. Qaybta sare ee iskuulka, tii maafiyada ahayd waxay fiirtaa Sion. Okiyaalihii ayaa ka dhacay, way soo qaadatay. Mar kale waxay isku dayaysaa inay fiirto, way iska qabatay. Waxay tiraahday ma haysto lacag, fadlan iga tag, iyadoo rabta mar kale inay garaacdo. Shiin ayaa goobta timaada. Maafiyada waxay ku dhahdaa iska daa gabadha. Maafiyada waxay weydiinaysaa isku tiim miyaa tihiin? Kadib waxay isku dayaysaa saqafka inay ka tuurto Shiin, laakiin Shiin ayaa iyadana qabsatay kuleetiga. Waxay ku dhahday keligay ma dhacay ee ma dhiminayo, labadayna waa isla dhiminaynaa, iyadoo og inay iyada dhiman doonin haddii ay dhacdo. Maafiyada ayaa cabsatay oo ku baryaysa inay sii dayso. Shiin waxay ku qasbaysaa inay ballanqaado inaysan mar dambe aysan dhibin Sion, iyadana way ballanqaaday. Markaas kadib Shiin ayaa daysay, waxay ku tiraahday waa waalan tahay, wayna iskaga tagtaa. Marka dambe Sion waxay ku dhahdaa Shiin yaa ku dhahay i caawi. Shiin waxay ku dhahdaa haddii aan ku badbaadiyey qalad miyaan ku leeyahay? Sion way iskaga tagtaa. Askariga wuxuu isku dayaa inuu baxo, balse macallimada ayaa ku tiraahdaa sug oo la kulan Sion. Askarigu wuu diidayaa isagoo leh haddii ay ogaato inaan imaaday way iga xanaaqaysaa, wuuna iskaga tegayaa. Sion ayaa aragta, waxayna la yaabtay sababta uu u yimid. Askariga wuxuu soo aaday baar. Ninka baarka ka shaqaynaya wuxuu tusay sawirka dilaaga hadduu yaqaano, isagana wuxuu u sheegay inuu imaan jiray mar walbana uu samayn jiray wax uu la yaabo, isagoo tirinaya madaxa dadka, mar walbana uu xirnaan jiray okiyaalo. Askariga buuggiisa ayuu ku qortay intii loo sheegay. Sion waxay dabagalaysaa gabadhii maafiyada ahayd, waxayna aragtaa iyadoo la kulmaysa macalinka. Si qarsoodi ayay sawir uga qaadaa, waxayna u dirtaa iyada. Maalintii xigtay Sion waxay sawirka u dirtay macalinka, waxayna ka dalbatay 20 milyan oo won oo lacagta Kuuriyaanka ah oo u dhiganta 15,000 oo dollar lacagta Mareykanka ah. Macalinka oo argaxsan ayaa ogolaada. Waxaynu aragnaa Sion iyo Shin oo wada socda. Markii dambe macalinka wuxuu u sheegaa tii maafiyada ahayd in qof si qarsoodi ah sawir uga qaaday markay wada socdeen. Iyadana waxay ku tiraahdaa, Sion ayaa naga qaaday, anna waa ii soo dirtay. Sion halkaas kuma ekaan, macallin walbo xiriir la leh ardayda sawir inta ka qaado ay u dirtaa iyadoo ku rikaataynaysa. Kadib Shin ayaa aragta macallimiinta oo jahwareersan, waxay isweydiisay waa kuma qofka sirta bixinaya. Kadib waxay u timaadaa Sion musqusha dhexdeeda. Sion waxay iska siibtaa okiyaalaha si ay isku qurxiso. Shin ayaa ka qaaday, waxayna weydiisaa sababta ay hadda u xirato okiyaalaha. Sion waxay ku tiraahdaa, iftiinka indhahayga ayaa daciifay. Shin waxay ku dhahday, waa beenta, okiyaalaha ma aha mid caadi ah, waxaa lagu arki karaa xiriirada dadka ka dhexeeya oo ah leymanka gaduudan. Sion waa la yaabtay, waxay weydiisay, adigu ma aragtaa? Iyadana waxay ku tiraahdaa haa. Shin waxay ku tiraahdaa, waxa aad samaynayso waa qaad. Iyadana waxay ku tiraahdaa, maxaa iga galay, lacag ayaa ii daran. Laakiin Shin waxay Sion ku dhahday, okiyaalan waa halis, dhib ayaa kaaga imaan kara ee iska dhaaf. Iyaduna way ku madax adeegtay, wayna kala tageen. Isla markii waxaynu aragnaa tii maafiyada ahayd oo ka soo baxday musqusha, waxayna dhegaysatay hadal walba oo dhexmaray. Markii dambe Sion waxay la joogtaa jaceylkeeda iyadoo la faraxsan. Waxay fariin ka heshay macalinka isagoo leh 20-ka milyan waa iga diyaar ee igu imow qaybta sare ee iskuulka. Gabadha maafiyada ahayd ayaa daba socota iyadoo xasuusan hadalkii musqusha, ku baraarugtay muhiimadda okiyaalaha Sion ay leedahay. Sion iyo jaceylkeeda waxay galaan qaybta sawir qaadaha. Tii maafiyada ahayd waxay ka qaaday boorsada, waxayna kala baxday okiyaalaha. Markii Sion soo baxday waxay weysay okiyaalaheeda, waxay raadisay okiyaalaha laakiin ma helayso. Tii maafiyada ahayd waxay wareegaysaa magaalada iyadoo xiran okiyaalaha, waxayna aragtaa leyman gaduudan, laakiin si lama filaan ah qof ayaa afduubtay iyadana. Sion waxay wacdaa Shin iyadoo ku eedeynaysa inay ka xaday okiyaalaheeda, waxayna ku dhahday, waxaan u socdaa iskuulka, markaa soo laabta kula xisaabtami doonaa. Kadib waxay la kulantay macalinka, wuxuu u sheegay inuusan haynin lacagta, laakiin beri uu u keeni doono. Ilaa beri laga gaara wuxuu ka codsanaya inaysan u dirin xaaskiisa, haddii kale qoyskiisa uu burburi doono. Iyadana waxay ku tiraahdaa, waxba igama gelin ee lacagta meel igu sheeg. Isagoo ballan qaadaya inuu beri u keeno, wuxuu telefoonkiisa ka helaya message oo usoo dirtay xaaskiisa. Jaac waxay ogaatay sawirka. Macalinka wuu waashay, wuxuu weydiinayaa Sion sababta ay sawirka ugu dirtay xaaskiisa. Sion waxay ku tiraahday, aniga ma dirin. Isla markii waxaynu aragnaa Shin oo soo baxday oo u malaynaysa in wax ku dhici doonaan Sion si u badbaadiso. Waxay soo aaday iskuulka, iyadoo dhexda soo maraysa waxay arkaysaa Sion oo dhulka ku soo dhacaysa. Qaybta xigta intaa ku kulmi doono waxaan idinkaga tagay maca salaama.